Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diinta awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda iyo dad kale oo laga casuumay munaasabadda. Wasiirkii hore maaliyadda iyo qorsheynta, Mudane Maxamuud Xasan Suleybaan, oo hadal ka jeediyey ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey gulihii ee wasaaradda maaliyadda gaadhay intii uu xilka hayay. Waxa uuna si weyn uga mahad celiyey dhammaan shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda maaliyadda siday ula shaqeeyeen, waxa uuna kula dardaarmay inay sii dhabar adeegaan hawsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka cusub ee wasaaradda iyo qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi, ayaa isagana uga mahad celiyey shaqadii uu soo qabtay wasiirkii hore ee maaliyadda iyo qorsheynta, waxa uuna ballan qaaday in halka ay kasii wadayaan dhammaan howlaha wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Cabdi Xalane, oo munaasabadda xilwareejinta ka hadlay ayaa waxa uu ku ammaanay wasiirka hore maaliyadda howlaha dhanka horumarka ah oo wasaaradda maaliyadda gaarsiiyey, isagoona tilmaamay inuu sii dardargelin doono shaqada. Waxa uuna ka codsaday wasiirkii hore, Mudane Maxamuud Xasan Suleymaan, inuu gacan ka siiyo wasaaradda maaliyadda sidai usii shaqayn lahayd.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu meel shaqada laga sii wadi kara gaarsiiyey. Waxaan filayaa inuu dalku waa u baahan yahay uu haddana meel kale ka caawin doono. Annaga waxaan ku ballan qaadaynaa waxaad sii qabatay, waxaad soo qabatay inaan horey u sii wadno, wixaan ku dari karnana ku darno. Waxaan ogahay shaqaalaha maaragtay wasaaradda maaliyadda oo badidooda hore ula soo shaqeeyey, qaarka kusoo biirayna aan arkay inay yihiin shaqaale lagu kalsoonaan karo, in shaqada ay hayaan iyo ka badan ba ay qaban karaan. Waana isku dayi doonaa in halkii aad keenteen aan horey uga sii wadno. Idinkana waan idiin mahadcelinayaa.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diinta awqaafta Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, waxa uuna sidoo kale u mahad celiyey dadaalka iyo horumarka la gaarsiiyey wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta Soomaaliya. Waxa uuna xusay in shaqada lasii adkeyn doono kuna dadaalayaan in dalka laga gudbiyo marxaladda xilligan uu ku sugan yahay. Wasiirkii hore ee maaliyadda qorsheynta, Mudane Maxamuud Xasan Suleymaan, ayaa si rasmi ah xilalka uu kala wareejiyey wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta, iyadoona wasiir walba lagu wareejiyey dhammaan dukumiintiyada wasaaradahaasi. Wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta ayaa waxay noqonaysaa wasaaraddii ugu horreysay ee xilka wareejisa. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.